Waxaan ka hadlaynaa arrin yar oo maanta aan la kulnay isbitaalka weyn oo Mandera County Referral Hospital. Waa arrimo oo caadi looga arkayn habeeney zaid loo arkeynin oo rare ah. Waa ilmo yar oo ku abuurmay uurka hooyadiis, laakiin meeshii laga rabay oo makaanka laga rabay inuu ku abuurmay laga rabay uu ku abuurmay oo caloosha ku abuurmay oo 13 sano ee ilmahaas ku jiray. Oo ilmihii sida haddaad si fiican u eegto, waa ilmo complete ah, waxba ka maqneen oo complete ah weeye. Laakiin ilmihii waa meel ukun ahaan ay ku jiraan oo laflafay wax baa lagu soo wareejiyo oo adag oo calcium ah ilmahan. Laakiin islaanta gabadha waxay sheegtay, horta gabadha waa reer Doolow, gabadha 31 jir ah wey. Laba ilma ay soo dhashay, labada ilmana kolley Ilaahay uma qorin, uma noolo. Way dhasheen laakiin way ka dhinteen. Kadib wax uura yeelatana ma lahan, laakiin calaamo uur ahaan ayay lahayd bilowgii. Walac bay ahayd, naasihii way godladeen, calooshiina way soo baxday. Laakiin muddo 3 bilood kadib calooshii wixii uurkii calaamadahooda way iska dhumeen oo wixii way dhammaadeen. Gabadhii marka kolley waa qof iska reer miyi ahoo wax sheegan kara ma ahayn, meelahaas iska joogtay. Fursad oo isbitaalada weyn ay ku imaato ama Mandheera ay ku imaato oo lagu fiiriyo, lagu ogaado ciladeeda, ciladadeeda hataa may haysanin. Marka way noo timid bisha September sanadkan bay noo timid. Waan baarnay. Kolley waxay la imaatay iyada waxaa wax baa inta iiga jira, wax weyn baa caloosha iiga jira. Wixii aan fiirinay annaga nafteena horaan waan ku wareernay, ileen 13 sano maan dhalin, caadada way igu dhacdaa, kama shakinaysid qofkan inuu uur leeyahay in kale, I mean inay uur leedahay looma malaynayo. Marka dambe adiga raajo iyo scan ayaa laga saaray isbitaalka Mandera County Hospital. Wax baan dareenay oo wax ilmo ahaan oo laflafahooda wax laga dareemay ayaan raajada iyo scanka aan ka dareenay. Marka dambe hubsiine ahaan waxaan u dirnay CT scan oo Mandera County Hospital. CT scanka markii dambe noo caddeeyey inay leedahay ilmo oo dhagax ahaan noqday oo ku adkaaday caloosha ku jiray 13 sano, oo medical termka lagu yiraahdo lithopedion ama stone baby. Adduunka dhexdiisa lithopedion ama stone babyga saas uma badno. Boqolkiiba maxaa la dhahaa, hadda intii la arkay oo adduunka dhexdiisa waa 300 wax ka badan waay. Probably kana nooga ahaan doona 301st lithopedion case. Kolley waddanka Kenya iyo East African region hadda wax case oo lagu sheegay oo aan diagnosis lagu sameeyay lithopedion aan aragnay weli lama sheegin. Kolley waa hadda maxaa la dhahaa, arrin hadda nooga cusub oo aan la kulannay. Kolley history, it will go down with the history as Mandera, as the country, as probably the East African region oo yacni aan la kulannay case noocan ah oo stone babyga. Badanaa waxaa laga helaa islaamaha oo 40 jir iyo ka badan 60%, laakiin gabadhan waxay ahayd gabadh 31 jir ah. Ilmahan 4 sano ilaa 60 sanana calooshaas way ku jiri karaan. Gabadhanna waxay waday 13 sano. Marka asaas ahaan ilmahan waa ilma tuubooyinka ku abuurmay. Tuubooyinka markay ku abuuraan, tuubooyinka nafaaska, yacni ilmaha ay ku dhex noolaan lahaayeen ama nourishment ay ku heli lahaayeen kuma filno. Marka tuubooyinka way dilaacayaan, way qarhayaan. Ilmihii marka waxay ku dhacayaan calooshii. Calooshii marka laba jid ayaa u furan, Ilaahay amarkiisa waay. Ilmihii baa jirkiyaa qaadan oo waa jirkiyaa qaramsani oo wuu ku tegi, waa la absorb garayni, ama ilmihii way weynaanayaan, dhiig bay helayaan, meelay ku taagsadaan oo dhiig ay ka helaan ayay la kulmayaan. Waan oo tan oo kale waxaan ka soo saarnay meel mesentery la yiraahdo, madhicida yaryarka iyo hiibka kore oo caloosha ayay u dhexeeyeen. Marka haddayba meel ay dhiig ay ka soo jiitaan ay helaan, way noolaanayaan. 20% waxay ku gaarayaan 27 weeks ay ku gaarayaan. 43% waxay ku gaarayaan ilaa 30 week, and about 43% waxay ku gaara, 40% waxay ku gaarayaan term. Laakiin ilmihii badanaa 3 bilood markay gaaraan way dhimanayaan, maxaa yeelay nafaqo fiican iyo ma la kulmayaan oo ma helayaan.
Way dhimanayaan jirkiina. Marka mase wuu raamsane mase wuu iska habayni oo wuu iska moosi, wax calcium ahaana lasoo saaray, ilmihii waa la moosi ilaa laga gaaro oo ama laga ogaado ilmo dhagaxa meesha ku jira oo intaasoo sana soo noolaaday oo laga ogaado oo laga soo saaro sida maanta oo kale. Marka saasaa loo dhahay horta stone baby, ilaan jirka wuu iska moosi oo calcium badanaa lasoo saaray, ilmihii waa adkaanaya, wax adag oo dhagax ahaan ayaa meesha ku jiraya. Kolley waxaan la kulanay waa taas. Kolley hadduu Ilaah yiraahdana, maadaama hadda development badan aan sameynay xagga diagnostic, xagga dhakhaatiirta, dhakhaatiir badan oo hadda specialist loo joogaan, kuwo badanna kolley way imaan doonaan oo tacliim bay ku jiraan. Kolley diagnostic activitieskan way badan doonaan, waxyaalo badan oo horaan la aqoon jirin oo meelahan lagu sheegi jirin ayaa lasoo sheegi doonaa, ayaa la ogaan doonaa baaritaankooda. Waxyaalihii Nairobi iyo India iyo meelaha kale loo diri jiray oo maxaa la dhahaa, qaabil ahaan caafimaad, surgery ha ahaato, qaabil kale oo medical pediatrics ha ahaato, kulley haddii inta laga helayo looma baahna umalayn in qofka loo refer gareeyo Nairobi ama India iyo wadamada kale. Wabilahi tawfiiq, kolley intaasaa nooga bixiy.